Xafladan ayaa lagu soo dhoweynayey guddoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka degmada Balcad ee uu dhowaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle. Xafladan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Balcad ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xafladda guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Waxaan soo dhoweynaynaa maamulayaasha cusub ee naga dhinaa ee noola soo dhammaystiray. Xafladdan gaaban ee qiimaha leh ee wejiyada cusub leh waxay dhammaystiraysaa meelihii uu ka dhinay maamulka degmada Balcad ayna soo magacaabeen madaxdii dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayagana waa ugu mahad celihaynaa siday u soo magacaabeen. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Maamulka lasoo dhammaystiray iyo qaabka loo soo dhammaystiray haddii aa gudaha uu sii galo, guddoomiyaha koowaad ee amniga degmada Balcad, Muuse Nuur Shucayb, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee siyaasadda degmada, Abuukar Aadan Maxamed Cumar Abuukar Aadcodey, xogheeyaha dowladda hoose ee degmada Balcad, saaxiibkey naaneystiisaa dheere Dhacdooy. Xafladda qaybaheeda maanta waa intaas. Haddii aan maamulka Balcad nahay, culeysaad fara badanoo nahay inuu maanta naga dega aaminsan nahay, maxaa yeelay haddii garab kaa maqan yahay amba mas-uuliyaddan ay ku saaran taho, qof leed ay maqan tahay, kaligaa culeyska hadduu ku saaran yahay waa dareeme. Loor haddii ciid lagu shubay hinji lagu yidhaha, kaligaa qaadi ma karti, laakiin haddii lagula qabto way ka fiican tahay qaadista. Waxaan leeyahay xubnaha cusub, dhiigga cusub ee nagu soo kordhay, waxaan ka rajaynaynaa qof walba iyo shaksi walba shaqadii loo xil saara sida loogu xil saara inuu ugu soo baxo. Anigoo ku hadlaayo mar labaad magaca bulshada, magaca maamulkana, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Balcad, iyagoona soo dhoweeyey magacaabistan.
Waxa waaye farxad weyn waaye maanta, sababtoo ah waxaa noo dhammaystirmay maamulkeenna degmada Balcad. Xubnihii ka dhinnaay ayaa noo dhammaystirmay. Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayaan ku jirnaa maanta. Ilaahay mahadta ka gaartaan leeyahay. Xafladdaa quruxda badan leh guddoomiyaha soo agaasimay, muxuu ahay gogashaa quruxda badan leh iyo xafladdaa dhigay, asagana waxaan leeyahay mahadta ka gaarto.
Maxamed Xasan iyo ragga cusub oo maaragtay, maxaa la dhahaa, magaalada iyo maamulka iyo degmada ku soo biiray, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax badan ay ku kordhi doonaan guddoomiyaha. Sidau sheegay, qof kaligeena waxay qabanaysay waxaa ka qiimo badan in la wada qabto.
Waxaan sheegaa maamulka cusub oo la soo dhammaystiray. Maamulka hore waaba shaqayhaaye, waana dadaalaaye, kaalintow ka qaatana waa la og yahay. Wixii dhimanna Allah u dhammaystiro. Maamulka cusub oo soo siyaaday waxaan leeyahay garabkiinna Allah galo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay ex xildhibaan Xuseen Caraale Caddaan, isagoona sheegay in arrintan maanta ka dhacday degmada Balcad ay tahay mid lagu farxo.
Guddoomiye, adiguna aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaana rajaynaynaa reer Balcad kuwa adiga ku doorta ay naqa doonaane. Gaarsii halahaas, halahaasaa kaa dhimane. Waxaan idinku soo siyaadinay maanta maamulka cusub oon idiin keennana. Waxaan rajaynaynaa kuwii shaqadi laga rabo qabta oo guddoomiye hore ka dambeeya. Guddoomiyahaa la daba joogaa. Maamul haddii la rabo inuu hagaagsanaado, qofta madaxda u ahaa la daba joogaa. Raalli hadha, warka waa ku dheeraana.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.